Saaka maalabaraa jira yaa.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa xildhibaanadu waxay kaga doodeen xaaladda nabadgelyo ee dalka, iyadoo si weyn loogu dheg taagayay in xildhibaanadu ay ka hadlaan islamarkaasina ay ka doodaan xeerarka ay mooshinada ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka iyo sidoo kale xeerka doorashooyinka, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Ayaa xildhibaanadu saaka waxa ay doodada ka yeesheen xaaladda nabadgelyo dalka, waxaana xildhibaanadii ka qayb qaadanaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka maalabaraa jira yaa. Waaya, Allaha ka dhigo. Waxaynu wadanaynaa ajandi qodobka shanaad ee nabadgelyada guud weeye. Ha la qoro ciddii ka hadlaysa.
Si xun ula dhaqmaan oo qofkii dariis baan xidhanahay waa wixii qaraxu ka dhacay Siyaad Barre lagu hor yimid. Dadkeennu xadhaggay ka xanaaqaan oo waxay ka xanaaqaan kibirka. Ninka dariiska waa inuu u sinaadaa ninka dariiska xidhan iyo ka kale, ninka madaxda iyo ninka shicibka waa inuu u sinaadaan. Iyaga taasaa laga rabaa in nabadda la ilaaliyo. Malaha haddaad tagtaan saldhigyada, haddii kiisidi ka galo, qabqab iyo gaf iyo dil iyo bax iyo waxunbaa la hayaa uno. Waxaan ku idhi meeshaa waxaa ka jira yaro dhaqan aan asluubtiisu wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan horta waa in siminaara loo furaa ciidamada nabadgelyada iyo kiisaska baadha iyo kuwan bilayska nabadda ilaaliya, qaabka dadka loola dhaqmayo, qaabka dadka loo xidhi karo, sababta dadka lagu kaxayn karo, sababta dadka, ma fahantay?
Nabadgelyada marka la yidhaahdo, runtii haddeer way fiican tahay sida haddeer aynu ku ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kulli dadka in laga wacyigeliyo waxyaabo fara badan oo u baahan in laga wacyigeliyaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer ugu khatarsan, waxaa ka mid ah waa miidiyaha. Miidiya wuxuu noqday meel dadka laga kicinayo, hadallo aan munaasab ahaan laysku marinayo. Anigu marka waxaan odhan lahaa golaha guurtigu laba arrimoodba isagaa dee waajib dastuurka u siinayaa: inuu xeer dhaqanna soo saaro, xeerka nabadgelyadana soo saaro, maadaama wakhti xasaasiya lagu jiro.
Innagoo ka duulayna haddaba teenna, waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada gacanta ku wada hayno. Wixii nabadgelyada khilaafka gelinayana waan taabanayaa. Kow, waxaa ugu horraysa saxaafadda. Way maqlayaan maanta. Waar saxaafaday, nabadgelyada ha wareerinina. Wixii runa ee jirana sheega, wixii aan jirinna ummaddaa ka ilaaliya. Taasi waa qodob.
Guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida ayaa qodobkaa horta amniga aan u dayn doonaa. Bal xog ururis wax badan baa waddanka dhacay, marka xog inay nala wadaagaan, maadaama dastuurku inoo siiyey waajib qodobka nabadgelyada aynu ka hadlano maanta iyo diinta iyo dhaqanka. Guddiga in shirguddoonku si gaara kolley xogtaa ay uga dalbaan ayaana taana baraarujin lahaa. Haddaan soo khatimo qodobka u dambeeya ee labaad ee nabadgelyadu mas'uuliyaddeedu waa mid ay saaran tahay dhammaan mujtamac oo dhan, culimmada, madaxda, dee hay'adaha u xil saaran ee gaarkaa sida wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha amniga, booliska, ciidamada booliska, asluubta, ciidamada traafikada, guud ahaan kullukum mas'uul buu nebigu yidhi.
Kordhay aynu maaralaanahay cid waliba la dagaalamaysa, ciidan iyo dadweyneba la dagaalamaya, bahal xashiishad la yidhaah ayayna qaribtay oo meel baas maraysa. Qofkii markuu baashaa cabana dad iyo dugaag buu ka tegayaa, wuxuu yahayba ma garanayso, xishood iyo xeebuu ka baxayaa. Habeen hore annagoo dukaanka saa u dhex taagan buu kala booday moobil, waa ina yaal intuu soo galay inan alaab iibsanaysa wax diraysay, waa mehero dhexdeed. Shalay ku yaroo biilka loo soo diray bay garab istaageenoo way ka qaadeen. Yacni halkan waa xashiishadda waxa u camani qofkii isma oga meeluu marayo.
Iyo meeluu joogo dhallinyarta haysmooga. Waxaynu u baahannahay inaanu ciidanka booliiska kala shaqayno khayralaa si aad u shaqaynayaane bahashaa raacdadeeda.
Ugu horeyn, Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.